Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 23-ka bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ballanqaad ka helay haweenka baarlamaanka ku jira iyo arrin halis ku ah mucaaradku ay ku heshiiyeen doorashada 2020-ka. Safarka Axmed Madoobe ee Imaaraadka Carabta oo shaki badan ku abuuray dowladda dhexe, iyo Sheekh Shariif oo kaga horeeya magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta. Askartii lagu laayay Ceel Cadde oo la ogaaday in badankooda iyagu isdileen. Faysal Cali Waraabe oo Hargeysa ka sheegay war uu ka carooday Muuse Biixi uuna ku farxay Madaxweyne Farmaajo. Iyo Israa'iil oo 150 bilyan oo dollar oo magdhow ah weydiisanaysa dalalka Carabta. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan wadatashi la qaatay xildhibaanada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kala hadlay dhammaystirka xeerarka sharciyada ku salaysan horumarinta haweenka iyo dhallaanka oo horyaara baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa ku bogaadiyey haweenka labada aqal ee baarlamaanka dadaalka ay ku bixinayaan xaqiijinta matalaada siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in kaalin muhiima ay ka qaadanayaan qorshayaasha qaran ee dib u eegista dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka. Waxaan diyaar u nahay inaan ku dhiirigelinno haweenka Soomaaliyeed door kasta oo ay leeyihiin, waxaana idinku mahadcelinaynaa shaqada adag ee aad qaranka u haysaan oo ugu horeysa geedi socodka siyaasadeed iyo dib u eegista dastuurka. Haweenka Soomaaliyeed waxay hormuud u yihiin dib u soo kabashada dalkeena, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada matalaya haweenka oo ka socday labada gole ee baarlamaanka ayaa Farmaajo la wadaagay warbixin ku saabsan shirweynihii saddexaad ee xildhibaanada haweenka ee baarlamaanka. Sidoo kalena waxay ka xog wareysteen qorshayaasha xukuumaddiisa ee awoodsiinta haweenka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanada la kulmay uu ballanqaaday in la xoojin doono kaalinta hogaamineed ee haweenka, isagoo sheegay inuu bogaadinayo dadaalkooda ku aadan adkeynta dowladnimada iyo horumarka dalka. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in dhowaan la filayaan madaxweynaha Jubbaland uu safar ku aado magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa socdaalkani la sheegay inuu daaran yahay arrimaha siyaasadda dalka, Imaaraadkana ka casuumeen Madaxweyne Madoobe. Ila ku sugan madaxtooyada Kismaayo ayaa waxay sheegeen in safarkaasi ay qayb kaga noqon doonaan wasiire ka tirsan Jubbaland, taas oo la qabanqaabinayo socdaalkaasi. Inta uu Madaxweyne Axmed Madoobe ku sugan yahay Dubai ayaa laga yaabaa inuu kulamo la qaata saraakiil ka tirsan sirdoonka Imaaraadka Carabta, ayna madaxda dalkaasi kala hadlayaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ugu weyn ee doorashada 2020-ka Soomaaliya ka dhaceysa ayay ka hadli doonaan marka Madoobe Dubai tago, oo siyaasiyiin Carab iyo Soomaali la sheegay inay kulmi doonaan. Imaaraadka Carabta ayaa saldhigga ugu weyn mucaaradka dowladda, waxaana ay dowladdaasi ka mid tahay kuwa dhabarjebinta ku haya dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in magaalada Hargeysa ay xilligan ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo xagga nadaafadda ah oo aan wax laga qaban karin tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sheegay in guryo waaweyn oo Hargeysa laga dhisay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad ay weli taagan yihiin, iyadoo aan wax dayactira lagu sameyn, iyada oo madaxda Somaliland muddo 28 sana ay dhisi waayeen guryahaasi oo kale. Runtii waxaana looga sheekeynaya ma ahan wax caasimadda Hargeysa ka jira oo indhaheena ayaan ku aragnaa. Xaqiiqdii guryahan waxaa dhisay dowladdii aanu ridnay ee qabiilka ahayd ee na xasuuqday. Ismaan lahayn Hargeysa ayaa u darsan doonta dadkii laga soo magacaabi jiray magaalada Muqdisho. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in mas-uuliyiinta hadda maamusha Somaliland aysan garanayn wax aan ka ahayn inay wax cunaan oo aysan waxba dhisin. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay inay u tegi doonaan Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana ay kala hadli doonaan arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin golaha wakiilada ee la bedelin 17-ka sano, iyadoo dowladda hoose ee Hargeysa oo ugu yeeray mid aan sharci ahayn. Faysal Cali Waraabe waxa uu hadalkan sheegay xilli maanta uu booqasho ku tegay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo nadaafad xumo baahsani ay ka jirto. Dhinaca kalena, wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa lagu daabacay qoraal uu sameeyey askari ka badbaaday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen sanadkii 2016-kii xere ciidanka Kenya ay ka deganaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo.
Qoraalkaas ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid ah askartii ku geeriyootay weerarkaasi iyagu isdileen si ay uga badbaadaan in Al-Shabaab ay nolosha ku qabtaan. Qoraalkan oo uu sameeyey askari la yidhaahdo Lance Ereg Lang waxa uu sheegay in askartii ku dhaawacantay weerarkaasi ee ka bixi waayey xerada ay iyagu go'aansadeen inay isdilaan kadib markii ay ku adkaatay inay bannaanka usoo baxaan oo baxsadaan. Qoraalka oo ciwaan looga dhigay "Sharciyada Askariga" waxaa lagu soo koobay dhacdooyinkii xerada iyo bannaankeedaba ka dhacay 16-kii bishii Janawari sanadkii 2016-kii. Askariga qoraalkiisa la xiganayo waxa uu xusay inuu sii milicsaday maruu asagooba naftiisa la baxsanayay qaar ka mid ah askartii dhaawacantay iyagoo istooganaya. Amarka istoogashada ayuu sheegay inuu bixiyey mid ka mid ahi taliyayaashii xerada oo isaguba ka mid noqday askartii dhaawacantay ee isdishay. Markii la siiyey amarka istoogashada ayuu sheegay inay ku qanceen si ay uga badbaadaan inay nolosha ugu gacangalaan dagaalyahanadii xerada soo weerarayay Al-Shabaab. Dhowr askari oo ku jira meel dhufays oo ay ku adkaatay inay bannaanka xerada u baxsadaan, sidayda oo kale ayaan arkayay iyaga oo xabado isku dhufanaya markii aan sii baxayay, ayuu yidhi askariga Kenyaanka ee qoraalkan sameeyey oo lagu magacaabo Lance Ereg la yidhaahdo. Sidoo kale, Kabtan Samuel Gate oo ah duuliyo diyaarad militari oo mar dambe u gurmaday ciidankii lagu weeraray xerada ayaa sheegay in dhowr saacadood kadib ay dulmareen xerada, kadibna ay soo badbaadiyeen askar badan. Sargaalkan waxa uu xusay in askartii ugu horreysay ay kasoo saareen beer masage ka baxda oo ay ugu dhuumanayeen Al-Shabaab. Weerarkii Ceel Cadde oo dhacay 16-kii bishii Janawari sanadkii 2016-kii waxa uu ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ciidamada Kenya soo gaara tan iyo markay Soomaaliya gudaha usoo galeen. Inkastoo dowladda Kenya aysan weli soo bandhigin tirada rasmiga ee askarta looga dilay weerarkaasi, haddana Al-Shabaab ayaa sheegtay inay boqolaal dileen, iyagoo soo bandhigay askar ay nolosha ku qabteen. Warbaahinta Kenya waxa ay sheegtay in weli toddoba askari aan nolol iyo geeri toona lagu hayn, kuwaasoo la xaqiijiyey inay bannaanka uga baxeen xerada iyagoo la baxsanaya noloshooda. Si kastoo waxaa isweydiin mudan, maadaama askarta ay ahaayeen boqolaal ama inta isdishay ay yihiin tobaneeyo, maxay u dagaalameen inta ay ka dhimanayaan? Sababtoo ah cidda kuma qasbeen inay isdhiibaan haddii aysan ayagu doonayn. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka meermeeray si dadbanna u diiday inuu cusbooneysiiyo kaarka aqoonsiga shaqada qaar ka mid ah howlwadeenada dowladda hoose. Waxa uu Cumar Finish ka hor ay ahaayeen kuwo dhowr bil uu ka dhacsanaa shaqaalahan kaarkooda, sida ay sheegeen, oo aysan ogeyn waxa sababta ee loo diiday in loo cusboonaysiiyo. Warbixin la helay ayaa sheegaysa in inta badan shaqaalaha Cumar Finish la yimid xafiiska ay sameysteen kaarar cusub, kuwii horena ay fursad u tahay inuu shaqada kaga diro. Qiyaas ahaan sanad ayaa waxay yihiin kuwa ID kaaryada uu ka dhacsan yahay shaqaalaha intooda badan, kuwaasoo sheegay in meelaha qaar ee dowladda markii ay tageen culeys ay la kulmeen. Warar kale ayaa sheegaya in halis amni awgeed uu guddoomiye Finish uga diiday in shaqaalaha la cusboonaysiiyo kaarka, maadaama Al-Shabaab ay heleen tiin baraha kaarka lagu dhejiyo lagana cabsaday inay samaystaan. Ugu dambeyntiina, Israa'il ayaa isku diyaarinaysa inay sheegto lacag dhan 150 milyan oo dollar oo magdhowa, taasoo ay ka rabto dalalka Carabta, iyadoo sheegtay inay tahay hantidii Yuhuudda ay kaga soo tageen dalalka Carabta oo ay kasoo carareen markii ay xooga ku qabsanayeen dhulalka reer Falastiin. Waxaana sidaa wariyey wargeyska Israel Today. Qiyaasataanka hantida Yahuudda ayaa la bilaabay 2002-dii, sida uu tilmaamay wargeeska, waxaana sharciga dhalashada magdhow loogu talagalay Yahuudda Carabta meel mariyey baarlamaanka Israel sanadkii 2010-kii. Dalbashada magdhowda ayaa waxaa shuruud looga dhigay heshiis nabadeed oo ka dhaca gobolka iyo gorgortan lala gala dowladaha Carabta, waxaana ay howshaasi bilaabatay sanadkii 2017-kii. Sida ay sheegeen warbixinada warbaahinta Yahuudda, magdhowda la sheegayo waxaa ku jira hanti ay la sheegay inay Yahuudda ay uga soo tagtay wadamada Ciraaq, Iiraan, Syria, Masar, Morocco, Tunisia iyo weliba Libiya. Bisha Janaayo ee sanadkan cusub waxay Israel qorsheynaysaa inay dowladaha Carabta weydiisato magdhow qiyaasi ku kacaysa 250 bilyan oo doolarka Mareykanka, kadib markii Tel Aviv ay sameysay baaritaan ku aadan hantida Yuhuudda uga soo tagtay wadamada Carabta. Waxa uuna sheegay in Israel ay duqeyn ku baabi'isay hubka niyukleerka Ciraaq lahayd, isagoo weydiiyey haddii ay Israel arrintaasi ka bixinayso magdhow.
Sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'il xoog ku qabsatay qeybo ka mid ah dhulka Syria sida Golan Heights, halkaasna ay markasta kala baxdo saliid, waxauna isweydiiyey haddii ay Israa'il diyaar u tahay inay arrintaasi magdhow ka bixinayso. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.